Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa xukunno kala duwan ku riday dad lagu soo eedeeyey inay ku lug lahaayeen dhac loo geystay qaar ka mid ah shirkadaha xawaaladaha ee ka howlgala deegaanada Puntland. Wariyaheena magaalada Boosaaso, Cabdinaasir Daacad, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday laba kooxood oo kala duwan, kuwaasoo lagu soo eedeeyay inay dil iyo dhac ka geysteen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Labadan kooxood ee maanta maxkamaddu xukuntay ayaa midkood lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday xawaalada Kaah Express 27-kii bishii saddexaad ee sanadkan, kaasoo lagu dhacay hantidii tiilay xawaalada Kaah Express, sidoo kalena lagu dilay qaar ka mid ah howlwadeenadii xawaalada, halka kuwo kalena lagu dhaawacay. Kooxda labaad ee maanta maxkamaddu xukuntay ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii 21-kii bishan lagu qaaday suuqa dahablaha ee magaalada Boosaaso, weerarkaasoo lagu dhacay laba ka mid ah haweenkii ku ganacsanayay suuqa dahabkooda, halka mid kalena lagu dhaawacay, taasoo markii dambe u geeriyootay dhaawacaasi. Maxkamadda ayaa maanta waxaa soo xaadiray dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo u yimid dhegaysiga kiisaskan xasaasiga, iyadoona sidoo kale ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid a dadkii ku dhintay weeraradaasi eheladooda. Maxkamadda ayaa maanta ku horreyn dhegaystay eedda loo heystay eedeysanayaasha lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dhacdadii dilka iyo boobka isugu jirtay loo geystay haweenkii ku ganacsanayay suuqa dahablaha ee magaalada Boosaaso. Eedeynta xeer ilaaliyaha iyo isdifaaca eedeysanayaasha kadib, waxaa xukunka eedeysanayaasha ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ee gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Hayland, Cabdifataax Xaaji Aadan.
Sidaa darteed waxa ay maxkamaddu ku xukuntay shareecada Islaamka Cabdiraxmaan Cumar Dhaayo, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Maxamed Foos Cartan, maxkamaddu waxay ku xukuntay, maadaama uu yahay wiil yar oo la khalday, dhaqancin 10 sano oo xariga. Khaliil Cumar Dhaayo, maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano oo xariga iyo qorigii exhibitka ah oo uu soo celiyey. Ayaan Cumar Dhaayo, dahabkii iyo hantidii maqnayd, maxkamaddu waxay ku xukuntay labada eedeysane ee kale ah Cumar Dhaayo iyo Maxamed Foos iyo gacansiinta Ayaan, saddexdaas bay maxkamaddu ku xukuntay. Maxkamaddu markii ay soo hordhigeen biliiska iyo xeeraalinta inay tahay Ayaan Cumar Dhaayo umul 40kiina ka bixin nuujisa, waxaa maxkamaddu ku xukuntay qismiga ay ka yeelato saddexdaas. Hooyada aan waxba loo dhiibin, Roodo Cabdulaahi Cige, hooye maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddeedii, maadaama ay xeeraalinta iyo biliiskuba ay codsadeen lana shaqaysay.
Intaas kadib ayaa waxaa la gudagalay dhegaysiga eedda loo haysta kooxda labaad oo lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii dilka iyo dhaca isugu jiray loo geystay xawaalada Kaah Express horaantii sanadkan. Dood dheer kadib ayaa ina waxaa xukunkooda ku dhawaaqay eedeysanayaashan oo isugu jira kuwa maxkamadda joogay iyo kuwa iyagoo maqan xukunka ku dhacay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ee gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Hayland, Cabdifataax Xaaji Aadan.
Waxa ay ku xukuntay maxkamaddu eedeysanayaasha kale ah Farxaan Cabduqaadir Xasan ina Dabliq ina Waris Xaaji, 30 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Cabdifataax Duraan, maxkamaddu waxa uu maqanaa, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Maxamed Nayl oo maqanaa, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Jamaal Cabdinuur oo ahaa ninkii sahanka u qaabilsanaa, maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xariga. Cabdixaafid, maxkamaddu waxay ku xukuntay 8 bilood oo xariga iyo qorigii uu ka lunsaday askariga. Sidaa darteed Cabdikhayr waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xariga oo xilliga la helo ka bilaabanaysa. Dhaawacyadii labadii nin ee lagu dhaawacay shirkadda ka ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexda eedeysane ee ugu horeeya Farxaan Dabliq iyo Maxamed Nayl iyo Cabdifataax.
Labadan dhacdo isugu jira dilka iyo boobka ee loo geystay xawaalada Kaah Express iyo haweenkii ku ganacsanayay suuqa dahablaha ee magaalada Boosaaso ayaa dhacdooyin aada ugu cusub dhagaha dadka ku dhaqan deegaanada Puntland, waxayna si weyn u eegayeen xukunada ay ku ridi doonta maxkamadda dadka loo soo qabtay kiisaskaasi.